Waxaan si adag u cambaaraynaynaa go'aanka fahandarrada iyo fudaydku ka muuqdo ee xukuumadda xisbiga Waddani maanta xabsiga ugu taxaabtay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley. Waa sharci ku tumasho iyo awood sheegasho xukuumaddani aysan marna ku macaashi doonin. Habkan jujuubka iyo jaafaajuglaynta ku dhisan ee xukuumadda Ciro rabto inay dadweynaha gobolka Gabiley ugu sandulayso doonista in kooban ma shaqayn doono. Xukuumadda waxaa la gudboonayd in ay bulshada u soo bandhigto mashruucan, dhibtiisa iyo dheeftiisaba, una sharaxdo si daahfuran, balse lama aysan gudboonayn inay miciinsato xadhig sharci darro ah, xalna marnaba ma noqon karo. Bulshada gobolka Gabiley oo ay ka mid yihiin waxgaradkan iyo cuqaashan xorriyaddooda lagu tuntay, waxay xaq buuxda u leeyihiin inay u hadlaan xuquuqdooda. Sidaa darteed, xukuumadda xisbiga Waddani waxaannu ugu baaqaynaa inay degdeg xorriyaddooda ugu celiso waxgaradka iyo cuqaasha tobaneeyada korka u dhaafay, islamarkaana joojiso xadhigga sharci darrada ah ee ay uga dan leedahay inay ku cabudhiso bulshada. Cabudhinta iyo cagajuglayntu ma aha siyaasad miyir iyo maangal ku dhisan taasi oo lagu kasban karo taageerada bulshadan dimuqraadiyadda iyo xorriyadda ku nool.